Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahanaan ku dayhayn. Meesha rabta tag. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan dayhayn Dhulbahantoon aragno magaciisaba hadda uu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhayn. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan dayhayn Dhulbahantoon aragno.
Ayaan cimdiga ku hayay, daniba way igu celin ciyaaraha baryahankan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasaddii bay ka baxday, wax walbay lahayd meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno. Hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshinay saas u ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaa waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oy ahaan jirta inaan qaadano xaq baan u leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay, sida naloo sheegay, baabuurtii astaanta boliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahoodii dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu waqooyi bari ciidanka leynayaba, ciidamadii waqooyi bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska waqooyi bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaas dhintay oo aan xaajadooda halkan iskugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Waxaan filayaa dadkaas sida lagu dilay waa si cad, dadka dilana dad cad waaye oo la yaqaano. Saacaddan inay mastuhuul ku jiraan oo qofkii dishay aan hebel iyo hebel loo aqoon, oo baabuurtii meeshaas soo weerartay oo la sheegay inay 30 iyo 40 u dhexeeyaan, darawalladoodii iyo taliyayaashoodii aan la aqoon oo aan ama la soo xirin ama aysan saacaddan waaran u jarayn, waxay ila tahay waqooyi bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay, sida naloo sheegay, baabuurtii astaanta boliisku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, tiimbarahoodii dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu waqooyi bari ciidankeeda ahay. Ciidan kasta oo qarannimo kasta matalaahuna qof qof marka loo raad raaco qabiilow gadaal u galaa. Marka macnaheedu noqon maayo qofku hadduu qof dilo reer hebeluu noqona ma noqonaye. Qofku hadduu wato baabuur gaashaaman oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, waxaa la leeyahay ciidanka hebel ahaa dilay oo dowlad heblaaye ay leedahay. Marka ma aqbalayno mana yeelayno, dadku waa qabiil qabiile, in keliya lagu tiimbareeyo oo waqooyi bari ay yidhaahdaan reer hebelnimo la yidhaaha dilay oo sidaas ay suuqa gelshaan, ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay siyaabaha wax u dhaceen sida aan looga daba tegin marka la fiiriyo wax gaarahayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa waqooyi bari arrintaas inay daraf ka tahay ama ku qanacsan tahay. Waxaana loo sheegay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dadkaas lagu leynayay ciidamo ay leedahay waqooyi bari oo kuwa dadka leynaya aan ahayn, ayadoo kuwa dadka leynayaba ciidamadii waqooyi bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska waqooyi bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Inaanay ku soo bixinaa naloo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waxay ila tahay saasi maamul kasta oo waxaasu dhexdiisa ka dhacaan, ninka ugu xanuunka badan waa hoggaanka maamulkaas.
Gidir guud ahaan, hadday siyaasiyiin leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, hadday culummo leeyihiin, hadday dumar iyo dhallinyaroba leeyihiin, waxaanu isugu nimid arrintaa xanuunka badan ee ka dhacday maamulkii, maxaanku rahdaa, Waqooyi Bari, maxaanku rahdaa, shacabkiisii mas-uuliyadda Dushiisu ay ka saarneed inay ku dhacdo xasuuqaas ay ku dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaanse rabnaa inaan si oo maxaanku rahdaa xanuunkan haya mas-uuliyaddeeda.
Walaalaheen 21 qof oo lagu xasuuqay Laascaanood, gaar ahaan Ari Caddeeye, iyo dhaawac ay nagu soo gaartay inay 7 gaarayaan ama 9. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta dhimatay, su-aasha xaqaa qabriga Allah waafajiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, qabrigooda Allah u nuuriyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo, caafimaad taam Allah siiyo. Waxaan kaloo leenahay eheladii guud ahaan si guud Allah nooga samar siiyo, ehelada hoosena Allah ka samar siiyo. Intaa kadib waxaan leenahay xasuuqaas oo aan laga malaynayn dadkaas ku nool Laascaanood, walaalaha reer Dhulbahante iyo walaalaha reer Faqashini, ee runtii arrin lama filaan wey in arrin noocaasa ay dhacday. Waa arrin aan laga malaysanayn. Arrintaasna aad iyo aad ayaan oga xunnahay, aad iyo aad baan oga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa arrinkaas in maxaan ku irahdaa uusan dib usoo laaban wax lamida ama noociisa ah. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Waqooyi Bari runtii inay qaataan mas-uuliyaddaas foosha xun leh ee runtii waxna ka qabtaan. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inay dadkaas xasuuqaa geystay dembelayaasha ah inay sharciga hor keenaan, intii falkaas weli ku guda jirtana ee runtii aysan mar labaad soo laaban, mas-uuliyaddaas maamulka uu qaato, dadkaas rasta ah amnigooda la sugo ayaan maarata ugu baaqaynaa.
Ciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaan dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama heeska deeyey ma lahaya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantaan aragno magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsani, ha hor joogsana, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtun oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeyya? Ninku dilay maadoo kuu tacsiyeya? Warkayga dheer ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaatid, waa rabtaa ma garata. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna hala daayo.
Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kiisoo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashiniyo, ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini, ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanyo jeclaysideen, waaba iskaanyo jeclaysideen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen, oo 1000kii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo, oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan? Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo
Oo dadkii dadkaas laayey oo dhibaatadaas geystay oo maamulkaas curdunkaa xasuuqa ugu wanqalay oo dadkaa halkaa ku laayey, shareecadda Islaamka in la hor keeno, la maxkamadee ayaan ka codsanaynaa. Annada maamulka caasimadda guddoomiya ugu horeeyo, maamulada kale ee sida Gurceel ay halkan ka fadhiyaan guddoomiyaheedu, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhallinyarada, salaadiinta, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, dadka halkan isugu yimi ee muslimiinta ee caawa caasimadda halkaa u fadhiya ee dhibaatadii ka dhacday iyo murugada lahayd Ari Caddeeye ka dhacday, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa halkan waxa isugu kaayo keenay, haddaan leenahay maamul iyo haddaan leenahay odayaal iyo haddaan dhaqan leenahay, dhibaatadii ka dhacday Ari Caddeeye, dadkii lagu xasuuqay ee birmagada gada ahayd oo nooc walba isugu jiray, dhibaatadii ku dhacday, waxaan ka leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto dadkii ay heladii annaga iyo ayaga ay ka dhinteen, masamar iyo iimaan Allah naga siiyo. Midda kale, waxaan rabaa halkan inaan guddoomiyihii degmada iyo suldaankii iga horreeyey baaqi ay soo jeediyeen oo kale inaan soo jeediyo. Halkaas dhibaata ka dhacday, dhibaato aan waayahan dalka ka dhicin baa ka dhacday. Waxaa garanaysaan Somaliland hadda waxay Soomaaliya dha uga baxday waa xasuuq la xasuuqay oo kale weeye. Marka waxaan isleeyahay sidaasoo kale arrintan waa xasuuq, dhibaato meeshaa ka dhacday weeye. Dad birimageydaha ayaa waxa lagu xasuuqay baabuur tignika iyo ciidan fara badan. Waxaan leeyahay horta marka hore maamulka, anigu waxaan la hadlaya Koonfur Baakil, Waqooyi Bari, salaadiinta, garaadada, hawshaas in wax laga qabto oo dadkii dadkaas laayey oo dhibaatadaas geystay oo maamulkaas curdunkaa xasuuqa ugu wanqalay oo dadkaa halkaa ku laayey, shareecadda Islaamka in la hor keeno, la maxkamadee ayaan ka codsanaynaa. Maamulka Waqooyi Bari waxaan nahay dadkii wax ka dhisay. Haddaan nahay maamulka Galmudug, madaxweynaha iyagaa tegey, caleemasaarkii ka qayb galay, waa maamul aan wax ku leenahay. Waxaan ka dhacay ula hadlaynaa marka dhibaatada halkaa ka dhacdo xasuuqa in maantay ay tallaabo ka qaadaan maamulka Waqooyi Bari ee dadkaas ay soo qabtaan, oo annaga ummaddaana danbay u tahay Soomaaliyeed, maamulka curdunkaana danbay u tahay. Qof kasta oo dhibkaasoo kala geysta shareecadda Islaamka in la keeno, in la maxkamadeeyo, waa qof walba u roon weeye. Intaasaan u soo jeedinaynaa. Geeshaas garaaddo waxaa jooga caana oo qaymo leh, ayagana waxaan ka codsanaynaa dadkaasi, Soomaali waa isku dhex jirtaa, dadka halkaa lagu xasuuqay ee Ari Caddeeye degani dadkan Galmudug jooga ayay ku hayb yihiin. Waxaan marka codsanaynaa dadkaas wax looga qanci karo maamulka Waqooyi Bari iyo garaadada iyo salaadiinta inay jawaab cad ka keenaan ayaan u soo jeedinaynaa. Dadkii dhibaatada loo geysana waxaan leenahay annagu waan ka mid la'ana, ha la samro, aan ka warsugno jawaabta garaadada iyo odayaasha dhaqanka iyo culamaauddiinka iyo maamulka Waqooyi Bari ay ka gaaraan, aan ka warsugno. Aad iyo aad baana uga xunnahay waxa meeshaa ka dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Suldaanka hawlu naga dhexaysa Jaamacseed inaan israacnaan rabaa, in lay fasaxaan rabaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Waxaan halkan tacsi uga direynaa bahdii iyo walaalihii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reer Ari Caddeeye oo maalintii shalay ahayd halkaa uu ka dhacay duulaan Dhimasho iyo khasaaro weyn loogu geystay oo xasuuq ahaa oo dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgaradba ay ku dhinteen. Waan ka wada tacsiyeyneynaa, waxaana leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Runtii dhacdadaas shalay markii ay dhacday ilaa maantay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo walaalihii bahda Dhulbahante ay ka soo jeedeen nimankii waxmagaradka ah oo dhibkaa geystay, ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay shirar ayay halkan ay noogu yimaadeen oo ay uga tacsiyenayaan oo ay sheegayeen culayska meesha ka dhacay iyo sida ay uga xun yihiin. Runtii sidaas ay ayaga u garteen ayaa bulshada Soomaaliyeedna ay u aragtay una garatay dhibkii dhacay inuu ahaa dhib aan maamulkaas iyo deegaan Soomaaliyeedba uusan qaban in dad birimageeda ah oo masaakiin ah oo guryahooda joogo in la laayo. Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba aan isaga tacsiyeynaynaa dhacdada meesha ka dhacday, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inaysan mar kale kusoo laaban deegaanka. Maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynuhu uu hogaaminayo, hogaamiye Firdhiyana, waa is aragnay. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeedana waa is aragnay. Annagoo bahdaa halkan aan ku taagannahay oo dadkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii bahda reer Ari Caddeeye ahna, waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan ugu baaqayno dadka yaga ku nool deegaanka Waqooyi Bari, oo aan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dambaa inta noola u baahan nolol. Waxaana rabnaa annagoo aan kala qaadayn dhinac walba dhibkii meeshaas ka dhacay in Ilaahay intaas uu ku ekeysiiyo dadka walaalaha oo dadka ay muxuu ahaa shayaadiinta ay ka dhex shaqeynayaanna, in fidnada sideedaba Ilaahayna waa yidhi waa fidnadu waa hurdaan, ninkii kiciya ayuu muxuu ahaa diintayda iyo shareecadayna ay lacnaday. Marka waxaan leenahay fidnadaas si yar ayay ku bilaabatay, waxaan moodaa si xawli inay ku socoto hadeer. Dabaqabashadeedan aan daba soconnaa, tii horena meel fiican ayadoo ku socotaa tani ka dambeysay, tanna inay dhammaystiranto oo usha dhexda laga qabtaan codsanaynaa odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal labada dhinacba beelaha meesha ah dhibka ka dhacay. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa inay xasiloonida deegaanka ilaaliyaan, ka shaqeeyaan dadka iyo wadajirkooda. Dadka hadda walaalaha dad maanta meel ku kala beermi kara ama kala tegi kara ma ahan, nabadooda iyo wadajirkooda ay micno ku leeyihiin. Maamulka meesha ka dhisanna waxaa halkan muxuu ahaa maantay aan ku ballannay oo ugu weynaa waxay ahayd iyo odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka kasoo jeedayba in meesha la iskugu tago, sida ay uga garaabeenna dhacdada meesha siday uga dhacday in muxuu ahaa lagu daaweeyo. Xaajada waxaa la yidhi sida xaaje ari sidii muxuu ahaa xaaje haddaan sida daba adag loo feedin laguma daaweys maa layidhi. Xaajadaas in la daaweeyaan rabnaa, inaysan soo laabaninaan aan rabnaa, in dhibkaas uusan mar kale deegaan ka dhicin aan codsanaynaa, inuu wiil kale ku dhimaninaan rabnaa. Dagaaladan sokeeyo waxay dhameeyeen dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa ayay dhameeyeen. Maanta dadkii meesha ku dhintay ama lagu dilay waxaa ka mid ahaa dad odayaal oo waxgarad ah oo cuqaal ah oo aan annaguba halkan ugu tagnay deegaanka oo deegaanka macno weyn ugu fadhiyey. Marka in si fudud uu qof u dilo oo weliba asagoonan ogeyn muxuu ahaa dagaal ku jirin gurigiisa joogo lagu dilo waa arrin aada u falxun. Marka waxaan rabnaa si guud inaan dadka isku dejiyaan. Hawshaasna waxaa lagu badansan yahay in meesha la isugu tago saacadaha soo socoto. Gogoshana waxay taallaa degmada Ari Caddeeye oo dhibku ka dhacay, ayadaasaan rabnaa in dadka lagu daaweeyo. Dad maanta muxuu ahaa halkan aan warkooda kusoo koobi karna maaha dhacda meesha ka dhacday. Marka akhyaarta intay sheegeen aan la qabnaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu ullahi calaykum.